Waxaa yimid isku dhac badan isaga iyo qoyskii boqortooyadii iyo intii qaraabadii ku hareeraysanayd iyo culimmadoodii iyo raggoodii diinta u hayey. Waxaanuu ninkan bannaanka dhigay ee kashifay dhibaato badan bay keentay. Waxaa kaloo dhacday, nin aad u gacan kulul buu ahaa. Nin kasta uu wasiir ka dhigo marka dambe isagaa dili jiray. Nin buu wasiir ka dhigayaa, awood buu u samaynayaa, maalinka dambena si xun buu daldalayaa. Maalinkii dambe waxyaabaha waxaa wuxuu ahaa haddana labada jeeree isku xigta buu midba weji loogu iman jiray. Mar wuxuu sameeyey masaajidda manaabirta wuxuu amray in laga lacnado saxaabadii Abubakar iyo ragga lamidkaa, guri kastana kortiis hortiisa lagu qoro lacnadda Abubakar iyo Cumar iyo masaajidda hortooda lagu qoro. 3 sano kadibna amar wuxuu ku bixiyey in laga wada tirtiro, ninkii lagu arkay isagoo lacnadayana waa dil buu yiri. Waxaa ka mid a mararka qaarkood wuxuu amray khatiibka khudbaynaya isaga magaciisa markuu soo qaado inta dhegaysanayso dhan inay istaagto, sidii calan la saaray la dejiyay wax saasoo kaleeta miyaa, in la wada istaago buu amar ku bixiyey. Si loo taagnaad ninkii fadhiistay taagnaa fadhiistana waa bes. Mar waxa uu mamnuucay qof dumar oo xijaab qabta in magaalada lagu arko. Car waa qofkii dumaroo suuqa lagu arkay iyadoo mara madaxeeda qarinaysa qabta. Maalinkii dambena wuxuu soo saaray wareegto ah lama arki karo qof dumaroo habeen iyo maalintoona guriga bannaankiisa socota ama ha asturaato ha qawanaatee. Waxay tasarufaadkiisa dadku wax qaar waxay mu'arikhiintu ku leeyihiin ninkan wuu waalaa ee ma miyir qabin, laakiin nin waalan oo 25 sano uu xukuma haddana caadi maaha. Gabar walaashii ah oo maalinkii dambe rag dhowr jeer la socotuu arkay, wuxuu ku yidhi haddaadan daynin waad arki doontaa wuxuu kugu dhaca. Waxaa kaloo waxaa uu sameeyey cajaa'ibka qaraa'ibka ka mid ahaa, maalin buu ciidankiisii wuxuu amray meel buur aaggeeda in la xiro, intaasoo dab in laga shido, intaasoo seefoodna la geeyo, intaasoo xariiq ciqaabeedna laga soo lalmiyo, intaasoo tiirna la taago dab lagu daldalo, isagana meel looga dhisa uu fadhiisto, aaggana wax geli kara ma jiro la yidhaahdo. Intaa markuu sameeyey ummaddii dhannayd nin waliba wuxuu yidhi qofka lagu bilaabi doono waa adiga. Kow waxaa ugu horreeyey wasaaradii iyo hoggaankii ciidanka. Intay is urursadeen oo waxay yidhahdeen warbalaaya dhacdaye, waxaa innagaa la inoo samaystaye maxaan samaynaa? Codsi bay soo qorteen, bannaankay soo istaageen, soo daayuu yidhi. Bannaanka gurguurashaday ka soo bilaabeen bay ugu yimaadeen inuu nacafiyo jalaalata mawlaana, inuu nacafiyo. Waraaq cafisuu u qoray. Iyagii markay noqdeenna waa nala soo cafiyey dhaheen, ganacsatadii iyo kaabaqabiiladii iyo dhallinyaradii joogi waayey markaa daba innaga wey war maxaad samayseen? Saasaan samaynay. Iyagana sidii oo kale say codsi qorteen waa gurguurteen, iyagana waraaq cafiyo saamaxaadu u qoray. Waxaa la yidhi dumarkii iyo culimaaudiinkaa loo jeedaa marka haddaba iyagiina way is urursadeenoo way tageen oo arji bay qorteen, waa gurguurteen, iyagana cafis baa loo soo qoray. Macnaa dadka wuxuu ku hayay cabsi iyo cabsi aan caadi ahayn baa dadka haysatay. Ninkii sidaa ahaa erayo badanoo wuxuu dhihi jiray aad dadka ay u dhibeen. Ninkii sidaas ahaa habeenkii dambe waxay yidhaahdeen xilli ay tahay habeenkii dambe la joogo 27-ka bisha Shawaal oo habeen Isniina, habeen kasta fiidkii horta marka la gaaro keligii buu bixi jiray ama hal waardiya isagoo wata. Hadda meeshii magaala iska wada noqotay Qaahiro dhexdeeda jabal ku ooli jiray oo Muqatam la dhihi jiray buu tegi jiray. Marna keligii baa nunununu wax dhihi jiray, marna xidiguhu fiirin jiray, waxbuu xidigin jiray. Keligiinbaa habeen kasta wuu baxaa, buurtaasuu soo wareegaa. 27-kii bishii Shawaal oo Isniina 380 iyo 411 markay tahay buu habeenkii dambe baxay, wiil yar iyo hal nin oo bodyguard la socday. Ninkii siduu u baxay dib uma soo noqonin, isaga iyo intii la socotay toona. Ilaa maalinkaa maantaana nolol iyo geeri meeluu ku dambeeye lama arag. Waa la isqabsaday marka. Qolada duruusta waxay yidhaahdeen markii horeba Ilaah aadame iska soo dhigay buu ahaaye, haddana wuu baxa, wuu dhintay, wuuna soo noqon doonaa, bay duruustu yidhaahdeen. Qolana waxay yidhahdeen may, gabadhii walaashii ahayd baa laba sababood darteed uga dambaysay baa la filayaa dilkiisa. Mar iyadoo nafteeda uga baqdayoo rag bay si xun ula socotay, marka labaadna qoyska boqortooyadu inay duntay ka yaabtayoo ummadoo dhan baa kacday ninkan waxyaabaha bannaanka uu soo dhigay ee waxa uu ku tasarufaya samaynayo. Qolana waxay yidhahdeen may, hal gabara hadday disho falka waa la dabageli lahaa, wuu soo bixi lahaa. Wax wuxuu ahaa maamulka ismaaciiliyada dhan uu ka dambeeyey, culimmadooda, madaxdooda, qoyskooda, boqortooyada, wax loo heshiiyey buu ahaa ninkan in meel uu raad iyo jaan damba dhigay aan la arag. Calaa kulli xaal, alxaakim biamrillaahi fatro dheer kadib halkaas ku dambeeyey. Inta laakiin ayna halkaa la gaarin, 400 wixii ka dambeeyey baa waxaa ninka ku lamaanaaday laba nin. Laba nin baa ku lamaanaaday. Nin waxaa la yidhaahdaa Xamsat ibni Caliyi Zawzani, da'way isla ekaayeenoo 375-tii uu dhashay, laakiin cimri waa ka dambayn doonaayoo 430 ku geeriyoon doonaa ninkaasi. Waa ninka fikirka iyaguba say rumaysan yihiin madhabka duruusta soo aasaasay ee curiyey wey. Ninka iyo waxaa saaxiibo ahaa nin la dhihi jiray Moxamed ibni Ismaaciil Addarzi oo Nashtakiini ku magacdheeraa. Labadaa nin baa waxay soo alifeen fikirkan la yidhaahdo xaakim inuu ilaah yahay, isagiina ka dhaadhiciyey. Isagiiba waxay ku qanciyeen inuusan qof aadama oo caadi ahayne uu ilaahnimo ay ku dheehan tahay. Xallat fiihi aluluuhiyatu bay dhaheen, ilaahnimaa dhex degtay bay yidhahdeen, oo kugu soo degtay oo kugu soo dexday. Arrintii waxay ku wadaanba isna saaxiibada la taliyaal hoosuu ka dhigtay, wuu ku qancay. Meeshana waxaa hormuud ka ah Xamsata bni Cali Zawzani baa ka ah. Waxaa la diray ninkii Maxamed bin Ismaaciil Adarzi ahaa baa waxaa loo diray ismaaciiliyadii Suuriya joogtay xagga intuu aado ee uu fikirkan hoos hoos uga dhaadhiciyo. Wakhtiga laysku ogaa 408 marka la gaaro in madhabkan lagu dhawaaqaa laysku ogaa. Maxamed Ismaaciil Adarzi wuu degdegayoo duruustana marka laleeyahay darzi ninkaa way ninka lagu abtirinayo. Wuu degdegay oo 407 markay ahayd buu ku dhawaaqay isagoo Suuriya jooga, intay dad badan ay raaceen ay fikirkii kula qanceen. Arrintii maadaama muddadii aan la gaarin, nimankii xagga aad bay uga xumaadeen. Ka xumaanshuhu Xamsata bni Cali Zawzani iyo xaakim biamrillahi arrintii ay ka xumaadeen, ilaa iyo hadda duruustu hanata wayna tirsadaan wayna lacnadaan. Mu'aamarad baa loo sameeyey, rag baa loo diray, waa la khaarijiyey ninkii. 407 markay ahaydba Maxamed ibn Ismaaciil Idarzi halkaasaa lagu khaarijiyey. Haddana madhabkii isagaa loogu abtirinaya oo ninkii ku dhawaaqay isagaa ugu horreeyey, haddana iyagii way necab yihiin oo way lacnadaan. Taasi waa midda koowaad. Waxaa shakhsiyaadkooda ka mid ahaa may xilliga la dilay waxay ahayd sanadkii xaakim biamrillaahi la waayey 411 markaa way marka la dilay, oo Xamza wuxuu ka baqay ninkanaa kaga hor dhawaaqaye inuu ri'aasada iyo hoggaanka iyo shakhsiyadda u koobaadi uu ka qaato. Xamza wuxuu la baxay alimaam, imaamka dacwadii, isagana imaamkii inuu yahay, xaakim biamrillaahina ilaahi uu yahay. Ninkii waxaa saddexeeyey, shakhsiyaadka saddexeeye waxaa ka mid ahaa nin Akhram ama Ajdac, labadaba loo yaqiinay. Akhram ma taqaana magaca la yidhahdo? Waxay ka dhigan tahay Somalia xogadi ma taqaanaan? Adaan kugu haysoo raadi. Akhram iyo Afram iyo Ajdac iyo waa naanayso ceeb qofka ka muuqata Ilaahay tilmaamayo wey. Nin la yidhahdo Xuseen ibni Xaydarat Alfarqaani oo Adayf magaciisa leeyahay oo Ajdac iyo Akhram labadaba la dhihi jiray. Habeendan baan ku weydiin doona insha Allahu tacaala, waa inaad la socotaan baan uga jeedaa intaas. Baa ka mid ahaa shakhsiyaadkii, laakiin wuxuu wakiil u ahaa Xamsata bni Cali buu wakiil ugu ahaayo markii isaga goobta uu ka maqnaaday iyo markii uu meel aadiyo cashirada sii qaban jiray. Waxaa shakhsiyaadkooda ka mid ahaa nin la yidhahdo Adayf, marti ku magac dheeraa, Oo Bahaawuddiin Abulxasan Caliy bni Axmed Isamuuqi la dhihi jiray. Ninkaasi waa ninka markii uu Xamse meel u safra dheer maamulka guud uu kaga tegi jiray wey. Ninkaasi wuxuu qoray kutub badan. Kitaab la yidhaahdo Altanbiihu walta'niibu waltawbiikh kitaab la yidhahdo uu leeyahay. Wuxuu leeyahay risaalo la yidhahdo Altacriif waltahjiin kitaab la yidhahdo uu qoray. Marka ninkaasi waa ninka qoray kitaabka ah madhabka duruusta la yidhaahdo ijtihaad iyo erey curin iyo masale cusub ku soo biirinteedu inay xiran tahay, si isaga iyo Xamsata bni Cali Zawzani mabaadiiday dejiyeen aan waxba loogu soo biirinin amaan loogu hoosguurin. Shakhsiyaadkooda baariska waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Abu Ibraahim Ismaaciil ibni Xaamid Itamiimi, oo ay xidid ahaayeen ninka Xamse la yidhahda ay xidid ahaayeen, aadna ugu kaalmeeyey dabaqada markii maraatibta a'immadooda la tirinayana Xamse ninka darajo ahaan ku xiga ah. Waxaa ka mid a raggooda shakhsiyaadka la yaqaano ninka la yidhaahdo Kamaal Jumbulaad, oo Weli Jumbulaad aabbihii ahaa. Kamaal Jumbulaad ninka la yidhaahdo waa nin siyaasi uu ahaa, nin mabda'ooda rumaysanna wuu ahaa, nin marar badan Hindiya iyo Iiraan iyo aadoo falsafadda iyo xikmadda Hunduusta baan soo akhrisanayaa yidhaahduu ahaa. Waa ninkii aasaasay xisbiga hantiwadaagga horu maray, Xisbul Ishtiraaki Taqadumi la yidhahdo, hadda uu Weli Jumbulaad madaxda ka yahay. Waxaa la dilay 1977-dii. Ninka isaga iyo nin la yidhaahdo Caatif Alcajmi, kutubtoodaan ku tilmaami doonaaye, waa nimanka isla qoray kitaabkooda musxafka iyagooda la yidhaahdo Almusxafu Almunfaridu Bidaatihi, musxafka keligii oo wax la garab dhigi karaan jirin. Aayadaha qur-aan ahaan ay u qorteenna mardhow insha Allahu tacala waan ku aqri doonaa, waa maqli doontaan haddii la yidhahdo. Waxaa ka mid ah ninkan hadda jooga Waliid Ibni Kamaal Jumbulaad, ninka la yidhahdo Jumbulaad Ibni Kamaal Jumbulaad la yidhaahdo, oo hadda isagana jooga xisbiga madaxa ka siyaasadda telefishinka aad ka maqasheene, hadda loo bixiyey, ku jira kooxda loo bixiyey hadda la magac baxday, loogu magac daray Aytaamu Ramisfield. Ma taqaanaan kooxda hadda loo bixiyey agoonta Ramisfield uu ka dhintay ama uu ka tegay qaarkood la yidhi ninkii waa la casiray markii la yidhi taagni ay ka dhaceen naxdintay naxeen. Marka Aytaamu Ramisfield ninka kamidka ah ee Weli Jumbulaad la yidhaahdo baa ka mid ah. Shakhsiyaadka mucaasiriinta saan soo tilmaamay waxaa ka mid ah Doctor Najiib Alcasraawi oo raabitada iyo ururka ay ku leeyihiin Baraaziil madax ka ah. Waxaa ka mid Cadnaan Bashiir la yidhaahdo oo raabitada Australia madax ka ah. Waxaa ka mid ah Doctor Sami Makarim oo kutub badan oo duruusta uu ku difaacaya qoray. Maalinkii maalin dhexdaasaan u malaynaya muddada laga joogo barnaamijkii Jaziira ay samaysayna raggii hadlayay ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, intaasi waa shakhsiyaadkooda baariska ah. Shaksiga waxa khaas ahaan ay xaakim ka rumaysan yihiin iyo erayadooda iyo axdiga iyo ballanta laga qaada ninkii Dursi noqonaya dib baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Mujtamaca Dursi duruustu way qaybsan yihiin. Waxay u qaybsamaan laba qaybood: qolo la yidhahdo rawxaaniyiin iyo qolo la yidhahdo jusmaaniyiin. Qolo lagu magacdaray jirka inta muuqata iyo qolo la yidhi jirkooda muuqda quluubta iyo rawxaaniyaadkooda ka xoog badan. Labada dabaqadood bay u qaybsamaan, rag iyo dumarbana labada dabaqadood galaan. Aanu horeeya qaybta rawxaaniyiinta la yidhahdo. Rawxaaniyiintu waxay u qaybsamaan saddex dabaqadood bay u qaybsamaan: qolo la yidhahda ru'asaa iyo qolo la yidhahda cuqaal iyo qolo la yidhahda ajaawiid. Saddexdaasay u qaybsamaan. Qolada ru'asaada la yidhaahdo waa ragga diinta ee arrimaha diinta iyo sirta madhabka gacanta ku haya. Qolada cuqaasha la yidhaahdana waa qolada maamulka ah ee iyaga kala maamula ee kala xukuma ee kala qaybqaybiya ee kala haga wey, koox ahaan iyo caqiid ahaan u kala haga. Ajaawiidda qolo la yidhaahdana waa qolada xiriirka dibadda ah iyo madaahibta kale iyo ururada kale iyo qowmiyaadka kale iyo diimaha kale iyo xiriirka lala samaynayo kuwa u qaabilsan wey. Qoladaa saddexdaa waxaa la isku yidhahdaa maamulkaa. Qolada maamulkooda gudaha toloma wasaara daakhiliya ay ka dhigan yihiin, qolada maamulka dibadda toloma calaaqaad khaarijiya ay ka dhigan yihiin, iyo qolada diinta. Saddexdaa rawxaaniyiin baa la isku yidhahdaa.